Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, jaamacadda, maamulka jaamacadda, xusbiyada qaranka, dhammaan ardayda halkan maanta ka qalin jebisay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan maanta aynu joogno waxa weeyaan xaflad qalin jebineed. Waa maalin farxadeed, ardaydu aad bay u faraxsan tahay. Ardaydaa waalid baa ku soo tabcay, macallimiin baa ku soo tacabtay. Maanta waa maalintoodii. Waxa aan in yar ka hadlayaa taa ah xusbiyada qaranka, mucaaridka, xisbiyada mucaaridka ah. Maalinba nin baa madaxweyne ka ah dalka oo fadhiya. Markaa waxaa fiican haddii aa qorshe cad oo mucaaridada sheegaysaan, maalmaha qaarkood inaad shir jaraa'id intaa qabataan, mucaaridadiina halkaa ka soo sheegtaan. Ma aha inan iyo inan is aroostay oo xafladdoodii aynu fadhino inaad xafladdaa ka sheegtaan mucaaridad, ama arday qalinjabinaysa oo doonaysa inaad u hambaliyayso ood u ay farxaan, aad halkaa khudbad ka jeedisaan oo aad tidhaahdaan waxaasaa inagu dhacay, waxaasaa inagu dhacay. Aad baynu u faraxsannahay maanta, waannu idinla faraxsannahay, waanu dhammaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan. Ardaydana maanta waxaan odhanayaa maanta idiin bilaabantay, ardaydaa qalinjabisay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.